Salaamullah waa salaamantii dhammaantiin. Channelkan beri horaan bilaabay, waxyaalaha soo gelgeliyey kala duwan, kala mawduuca. Halkaasaan uga haray markaan arkay inuu dhaqaaqi waayey oo mataqaanaa cod badan kusoo xirmi weyday, aan uga dhaqaaqay meeshaas. Laakiin howl kale aan waday, wixii markii hore aan u bilaabay aan waday, laakiin video ahaan uma wadin, waxaan u waday qoraal ahaan baa u waday. Oo mataqaanaa awal waxaan ugu talagalay mataqaanaa pagekan waxaa ugu talagalay ama YouTube-kan ma ahayn inaan lacag ka sameeyo ama aan caan ku noqdo. Inkastoo dad badan ay waxaas u sameeyaan oo waxaas usoo galaan, aniga ujeedadeedu taa ma ahayn. Laba ujeedaan ka lahaa anigu, laba ujeedo keliyaan ka lahaa. Labadaa ujeedo waxay ahayd: kow, khaladaad ka badan oo arkahayo oo bulshada dhexdeeda ah, mataqaanaa inaan saxo oo ummadda aan wacyigeliyo oo wixii khaladana aan ka celiyo, wixii wanaagana aan faro bay ahayd. Oo macnaheedu tahay, markaan soo gaabiyo, wadaadnimo iyadoo iga ahayn, ayse iga ahayn wacdi, baa misna waxay tahay xataa haddii aadan diin shaqo ku lahayn oo mataqaanaa aadan uga jeedin diin, inaad dadka wax xunna ka reebti, waxa sanna fadhi diin xataa marka laga soo tago nolosha, mataqaanaa in ay sidaas ku toosto. Macnaha keliya maaha qof diin ku lamaansa keliya inay nolosha u hagaagto, ee waxa weeye in mataqaanaa dadka caadiga ah oo xataa diinta aan shaqada ku lahayn, haddii waxaas ay mataqaanaa wax xunna ka haraan, waxa fiicanna ay qaataan, ayaga laftooda way anfacaysaa. Xataa ajir yaysa ka helin ama mataqaanaa yaysa kaba ahaynba Ilaahay ku caabud, laakiin way anfacaysaa, adduunkooda anfacaysaa. Mataqaanaa khalad ciduu wax tara ma leh, ciduu wax u dhima maahee. Saxna ama wanaagna ciduu wax tara maaha, cid wax ma yeelo. Diintaa rabtiba hayso, ama muslim hayso ama diin kale hayso. Marka aanan uga jeedin diin ahaan bay ahayd dadka mataqaanaa waxa fiicanna far, waxa xunna ka reeb channelka. Midaas bay ahayd. Midda labaad waxa weeye inaan ka difaaco danaha Soomaalida, danaha Soomaalida inaan ka difaaco, oo mise kusoo laabanaysa waxa xunna in la reebo, waxa wanaagsanna la isfaro. Inaan danaha Soomaalida ka difaaco meelaha ugu badan. Hadda videogan ma ahayn mataqaanaa video keliya ma aha inaan mataqaanaa taas ku sameeyo. Waxaan ku jeeday qoraal ahaan, hal maalin hal saacad kama baaqan. Intaas hadda waxaan malaynayaa waxaa 8 sano iyo ka badanba iyo 9 sanoba pagekan waa furnaa. Markaan ugu talagalay, markaan arkay sidii aan ugu talagalay iyo dadkaan la rabay inaysan waxaan sheegahay dhegaysanayn ama aysan usoo jeedin, oo mataqaanaa Ilaahay kolley dad badan ma ogi inta aragtay iyo inta mataqaanaa aan arkin. Macnaha waxa weeyaan qofka bini aadanka ah asagoo codnaba ugu asxaan sameyneyn, marka Waxa fiican loo sheego, maskaxdiisu waa inay garato oo register garayso. Waa inuu la boodo isagoo xag iyo xaggaba fiirin, oo wixii wanaagga ahaa inuu la boodo weeye. Wanaaggaan sheegahayo waxaa ka mid ah talada fiican, aragtida fiican, ra'yiga fiican, hadalka fiican baa ka mid ah wanaaggaan sheegahayo. Xumaanta aan sheegayo waxaa ka mid ah fikirka xun, talada xun, mataqaanaa hadalka xun, waxaasoo dhanaa ka mid ah. Marka qofka waxaa la rabaa inuu la boodo waxa wanaagaya uu arko, horay inuu kala boodo, waxa anfacaya inuu horay kala boodo. Waxa ugu muhiimsan oo maanta laysa siiyo waxa weeye waa ra'yi fiican, ra'yi fiican oo shakhsiyan waxtar ku leh, bulshada waxtar u leh, mataqaanaa weeye. Waxa ugu mataqaanaa qofka waa inuu la boodo. Marka xumaanta loo sheego oo mataqaanaa uu garto, waa inuu ka cararo, inuu ka cararo weeye. Qofkii wax fiican kuu sheegay waxba kuuma dhimin. Kii ku yiri waxaan wax xun weeye waxba kuuma dhimin. Adaa lagu baahan yahay inaad intaad miisaantid, inaad shaandhaysid oo aad kala garatid khaladka iyo saxa. Marka anigu hadda intii aan maqnaa fiidiyoyada waan ka maqnaa, laakiin waxaana ka maqnayn dhinaca qoraalka. Qoraalkaas danaha Soomaalida ka difaacayay, oo waxaan ka difaacayay danaha Soomaalida mid toos u saameynaysa iyo mid si dadban u saameynaysa labadaba. Khasab maaha in uu mataqaanaa waxa uu si toosa kuu saameeyo. Waxaa jira waxyaalo si dadban kuu saameynaya, aad isleedahay adi laguma wado, qolo kalaa loo wadaa, laakiin danaha waxa weeyaan meelo badan bay soo mataqaanaa iyay kugu soo dhuumanayaan, meelo badan bay kugu soo marayaan. Marka qoraalka ugu badan intaas 24 hour, ama ha ahaato mid dad mataqaanaa dad muslim lagu difaacayo, mid Soomaali lagu difaacayo, xataa mararka qaarkood waa inaad difaacdi gaalada kuwooda dantaada wada ama xumaanta ayaga lagu sameeyo adi ay ku saameynayso. Kuwaas laftooda xataa waa inaad difaacdi. Kuwa ciday rabta ha ahaato, diintay rabaan ha haystaan. Khalad waa khalad, sax waa sax. Wax faa'iido kuu leh faa'iido kuu leeyahay, waxaan faa'iido kuu lahayn faa'iido kuma leh. Meeshuu rabaa soo maro, ciddii la rabo mataqaanaa ha ku sii jeedo ama ha ku wajahnaato. Gaalada qaarkeeda waa mararka qaarkood inaad difaacdi adoo dantaada difaacaya. Macnaha ayaga haddii meesha laga saaro, adaa bannaan kusoo dhacaya. Gaaladoo dhan marka diin laga soo wada tago, dad fiicanaa ku jira, kuwa saxan baa ku jira, kuwo mataqaanaa ujeedo fiican laa ku jira. Marka kuwaas waa inaad difaacdi, waa inaad ka difaacdi kuwa ula kaca wax u haleynaya, ula kaca raba inay wax u haleeyaan, adi kaa haleeyaan, kii koodii fiicnaa ka haleeyaan, kuwaas xataa waa inaad ka difaacdi. Marka waxaan ku jiray intaas difaaca gaalada qayb ka mid ah kuwooda fiican difaacadaan ku jiray. Waxaan ku jiray kuwa muslimka, waxaan ku jiray kuwa Soomaalida. Laakiin dadka kaloo dhan way dhegeystaan, dadka kaloo dhan way qaataan waxayga kuwa ajnabiga ah. Markaan daacad u hadlo, cid badan ima oga, laakiin ra'yiga caalamka waxaan ku leeyahay saameyn weyn baa ku leeyahay. Cid ii og ma leh, anuun baa og sababtaan u samaynayo oo aanan waxba uga faa'iidin, aan tabarucaadka uga wado. Tabarucaad bay tahay, samafal bay iga tahay. Sababtaan samafalka u samaynayo waxa weeye Mataqaanaa waxaa ogahay oo aan waqti badan aan u geliyey, waxaa ogahay faa'iiday leedahay. Faa'iido aniga keligay yaysan ii lahaanin oo bulshadoo dhan bay u wada leedahay. Ra'yiga caalamka wax badan baa ka bedelay. Mataqaanaa dagaalanka ama mataqaanaa difaaca aan ku jiro waxa weeyaan af Ingiriiska, qolyaha Ingiriiska mataqaanaa waxyaalaha ra'yiga laysku weydaarsado badanaa Soomaalida ma dhex galo. Maaha inaan mataqaanaa ku faanhayo inaanan Soomaalida dhex gelin, laakiin waxa weeye dad Soomaalida say u badan yihiin ama kuwa baraha bulshada jooga dad caqli badan ma aha, ma caqli badna. Kuwa xataa magaalada jooga inaysan caqli badnayn baa fahmaya, sababtoo tahay qofku wuxuu ka hadlaayo, wuxuu waqtigiisa ku bixinaayo, mataqaanaa iyo wuxuu ku wajahan yahay waad arkaysaa. Wax weeyaan liita oo mataqaanaa dadka isku diraaya, kuwa dadka mataqaanaa ka talinaya in la islaayo, kuwa aan mataqaanaa aan ogolayn in la kala garbaxo, mataqaanaa mid fikir xun oo khaldan faafinaya, mid caynahaya, mid qabiil caynahaya, mataqaanaa xaarkooda qufanayaan. Marka sidaa daraaddeed baa igu kaliftay in aanan ayaga dhex gelin, sababtay tahay wax fiican oo kaste, wax fiican xataa haddaa sheegtay faa'iido male. Sababtay tahay waxay faa'iido lahaanaysaa marka mataqaanaa marka wixii la qaatay faa'iido leeyihiin, laakiin wax kastoo fiican oo aad sheegtay haddii aan la qaadan faa'iido male. Marka dagaalka ugu badan waxaan kula jiraa ajnabiga dalka waxaa iyo dadka waxaan ka difaacaa banaanka, cadowga banaanka ama weerarka banaanka ka difaacaa. Cid ii og ma leh, waqti badan baa kusoo jiray, waqti badan baa iiga lumay, mataqaanaa yaan geliyey, iiga lumay yaana orane kama shallaysani, sababtoo tahay waxaan ogahay saameynta aan ku leeyahay, saameynta aan ku leeyahay ogahay. Af Soomaaliga iyo pagekan marmar waa inaan mataqaanaa markaan arkay inaan meesha waxba ka socon oo aanan saameyn ku lahayn mataqaanaa pagekan ama YouTube-ka ama cod badan aysan igu xirnayn, waan ka mashquulay, waan iska daayey. Waxaan arkay inuusan faa'iido lahayn. Laakiin hadda mataqaanaa si kasta uusan faa'iide aanan waxba uga jeedin, waa in aan marmar wax iska sheego, wax iska soo geliyo. Hadday qaadanaysaa qaadato, haddaan qaadanayn aysan qaadanin. Anugu laba gooraba waa ku jiraa difaaca, waa ku jiraa laba gooraba. Cid ii dirtay male, cid lacag igu siisa male, cid ii og male, laakiin saasay tahay waan ku jiraa. Umana eki mid ka baxaya inkastoo ay qaadato. Markaan keligay ahaan ku jiraa, markii layla joogaan ku jiraa, mataqaanaa markii internetka lagu jiraan ku jiraa. Waa wax aan caadaystay weeye oo ii noqday wax caadi, wax caadi ii noqday weeye. Anaaban haddaan xataa damco inaan ka baxo anaa ka bixin karin, caadi ii tahay, wax dhib iguma hayso. Laakiin marmar waa inaan soo geliyo oo mataqaanaa aan pagekan soo geliyo oo mataqaanaa dadka af Soomaaliga ma garana hadda kuwa badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah mataqaanaa dagaalkan ku jiro waxaa ka mid ah mid aan isku difaacayo iyo mid aan rabo in aan shisheeyaha ama cadowga aan ku niyad jabiyo, inaan ku niyad jabiyo oo dagaal ah. Mid dagaal iyo maslaxad labadaba waaye waxa aan ku jiro. Hadda waxaa ku jira 57 qof baa ku jira. 57-daa qof waxaa ogahay kuwo badan oo ka mid ah 57-daa qof inay yihiin inay mataqaanaa pageka usoo raaceen ama ay ugu soo xirmeen nicitaan ay nacsan yihiin, mataqaanaa oo ay ila dagaalsan yihiin oo iga soo raacay.
Goobaha aan kusoo dagaalamay oo ah kuwo badan hadda waxaa ogahay ku xiran oo ku jira 57 qof. Waxaa ku jira Amxaara ku jira. Amxaarada heshiis lama ihi, dab baan ku shidaa. Waxaa ku jira kuwa mataqaanaa raba in mataqaanaa Soomaalida la gumeeyo, la baabi'iyo, mataqaanaa dad cadowgaa ku jira. Kuwa hadda aniga ila jooga oo igu xirmay dad cadowgaa ku jira, waa ogahay magacyadooda, ogahay magacyadooda, arkaa meeshuu iga soo raacaan, ogahay waqtigu soo raacaan ogahay. Waxaa ku jira cadowgii aan la dagaalamayay baa wuxuu ii yahay sidii inuu taageerayo kale uu soo raacay, laakiin taageera ima aha. Wuxuu rabaa inuu la socdo waxa aan mataqaanaa meesha soo geliyo. Kulli magacyadii Amxaaraa bay leeyihiin, waa arkaa. Soomaalidana waxa weeyaan ma garanayo dee dhowr qof baa ku jira umalaynaya. Marka Soomaalida kii soo raacaya oo i taageeraya mataqaanaa waa isaga, sababtoo taa cadowgii baaba soo raacayba, cadowgii baa soo raacay. Wuxuu ogyahay waxaan ka hadlaayo wax isaga halis ku ah inuu yahay, mataqaanaa wax isaga dhibahaya inuu yahay. Marka dadkii la rabay inay isoo raacaan ima soo raacayaan. Aan u dagaalamaya, aan dantayda mataqaanaa aan u baajiyey, ima soo raacayaan. Waxay soo raacaya kuwii aan la dagaalsanaa, kuwii aan la dagaalsanaa oo la dagaalsanaa way soo raacaya. Hadda magaalada aan joogo meelahaan mataqaanaa banaankaa la marmari lahaa, waa ku qaban lahaa, mataqaanaa wadadan yaan tusi lahaa, laakiin ma samaynhayo. Sababtoo tahay waxaan ogahay inuu cadowgu inuu daawanaya ogahay. Dadkii rabay mataqaanaa dhibaatada Soomaalida, dadkii rabay in dhibaata ku dhacdo ay ku habsato, mataqaanaa balaaya ku habsato Soomaaliya, dadkii rabay baa ila jooga. Marka ma rabo inaan tuso meeshaan joogo, meeshaan maraayo iyo wadan iyo dhulkaan joogo, ma rabo inaan tuso. Laga yaaba mar ay aan tusi doono oo mataqaanaa ay dadka badankooda, taageerayaasha dadka igu xiran badankoodu ay yihiin dad ila jira ama dad aniga ii doodaya inay yihiin, laga yaaba markaas inaan tuso. Laakiin hadda xilliga aan joogo ma tusaayo. Waa ogahay ujeedadeedu waxa weeye in aan mataqaanaa dadka Soomaalida, dadka mataqaanaa ka talinaya dhibkooda iyo halaagooda, dadka mataqaanaa ka talinaya kuwaas inaan dhibo oo siday dadka Soomaalida ay ugu abuurhayaan dhibka in ayagana ugu abuuro weeye ujeedada, kana difaaco sharkooda, sharkoodana aan ummadda ka difaaco. Sababtoo tahay waxaa ogahay sharka dhibku geysan karaa ogahay. Marka qofkii caadiya igu soo xirma, wax caadiyaan ka hadlayaa, cid ma caynahayo, qabiil ma caynahayo, dad Soomaaliyeed isku diri mahayo. Wax isku diraaya waan ka waaninahayaa, qabiilku raba ha ahaado. Wasakhnimo male meeshan, saqajaanimo male, heblaaya hebel cayrsite male. Waxaas iyo waxa bulaha bulshada lagu hayo iyo qurunkaas iyo ummadda isdhex yaacaysa, waxaas danahayga ma aha. Anigu waxaan ahay inaan wax hagaajiyaan rabaa. Kii Ilaahay ku anfacaya Ilaahay ha ku anfaco, kii kale soo maaha waa yeelkadiis. Laakiin anigu waa inaan waajibkayga guto. Ummadda waa inaan isku dayo in ay mataqaanaa inay qayb hagaagaan. Haddii xataa ay wada hagaagi waayaan, inaan qayb isku dayo inaad dadka mataqaanaa qof kasta iyo dadku waxa ay ku fakaraan bay ku hadlaan, waxay ku hadlaan bayna ku dhaqaaqaan. Haddaa qofku hadduu ku fakaro inuu xaar walaaqdo, wuxuu ku hadlayaa inuu xaar walaaqdo wuu ku hadlayaa. Markuu xaar inuu walaaqdo uu ku hadlana, hadhow waxaa arkaysaa isagoo xaarka faganaya. Marka qof kasta suu u fakaro iyo suu u hadlo buu dhaqankeeda leeyahay. Ma fahanteen? Wasakhnimada la dagaalamayaa, waxaas dadka danteyda maaha. Fikir xun iyo wax caqli xumaa qof wata isma sheegano, isma naqaano, isma afgaranayno. Mataqaanaa waa meelsha waa kala nabadgelaynaa. Marka qofkii taageersan oo mataqaanaa wanaagga jecel oo mataqaanaa haddii taageeradeedu hadday badato dadku igu haddii hadda macno male, hadda haddii ay dhowr qof igu xiran yihiin Oo mataqaanaa oo shisheeye ah ama mataqaanaa cadow hadday igu xiran yihiin, inaan wax weyn sameeyo oo mataqaanaa aan ama aan madadaaliyo ama aan wax caqli leh u sheego, wax weyn maaha, muhiim maba ahaba, muhiim ma aha. Marka waa iska soo yaryaraynahayaa, waa iska soo gaagaabinahayaa, wax saasa ma soo gelinahayo ilaa aan arko dad badan oo igu xiran ama mataqaanaa dad badan oo mataqaanaa istaahila in mataqaanaa waxyaalo dheeraada la sameeyo ama mataqaanaa dadaal dheeraada mudan in la siiyo. Haddii aan arko, waan mataqaanaa waan waxyaalo badan iyo waqti badan baan gelinayaa iyo waqti badan oo had iyo mataqaanaa iyo dadaal badan oo hadda aanan gelinayn, sababtoo tahay saan soo sheegayba dad istaahila kuma jiraan meesha, dad istaahila kuma jiraan. Waxaa ku jira dad shisheeye ah oo raba halkaas inay ka fiirsadaan, mataqaanaa inay halkaas iga basaasaan baa ku jira, basaasiin baa ku jira, waxaa ku jira waa basaasiin. Marka ku soo xirma, soo bata, wixii wanaagga jecel imaada, wixii aan wanaagga jeclayn mataqaanaa oo xaarka qufanhaya, meelaha xaarka lagu qufto waa garanaysaan, meelahaas aada. Waa mataqaanaa internetka kuma yara xaar la qufanayo, kuma yara garabkiina, laakiin dadka caadiga ah ama mustaqbalka fikir fiican iyo mataqaanaa rajo fiican ka leh, dad meel u socda, meel tiigsanaya, dad niyaddooda iyo qalbigooda wanaagsan yihiin, dadkaas way dadka u baahnahay. Qof kasta uma baahni. Mataqaanaa dadku waa kala yihiin, dadku isku quality, dadku dad waa yihiin, laakiin isku quality maaha. Dadkaan rabo waa dad quality leh, waa dad caqli leh, waa dad wax faa'iida, waa dad wax laga faa'iido. Intaas weeye inta aan rabo, intaana ku ekeynayaa maanta insha Allah. Maalmaha soo socdana marmar baan soo gelinayaa waxyaalo kala duwan. Haddii uu mataqaanaa channelku weynaado oo qaan gaaro, waxyaalo fiicanaa soo gelinaya insha Allah. Inta ka horeysa khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.